Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkeenna Caweyska Washington. Qaybtanna waa heesihii, murtidii iyo madadaaladii. Waa qayb kale oo ka mida waraysigii aan dhowaanta la yeeshay fanaanka caanka ah Cabdi Cali Bacalwaan. Bacalwaan, riwaayado badan iyo heese dhowr oo aad qaaday baynu hore usoo maqalnay, bal caawa aynu ku dul joogsanno riwaayadii Bad Jacayl Badana. Riwaayadda maxaad naga xasuusin kartaa?
Bad Jacayl Badana waxay ahayd riwaayadii muxuu Dacar uu sameeyey.
Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey.
Maxamed Aadan Dacar baa sameeyey.
Haya.
Markii hore anugu actor baan ka metelay. Qoraanseegmadu, qoraanseegmadu.
Baahida ma qaada.
Ha.
Haya.
Iyadoo ay qaasee huriye soo maxaa wula qiil jiri. Aniga Dacar waxaan isku laynay waaryaahe. Waa qaasee huriye sulub xalis wula qiil jiri. Qashe iyo Ismaaciil.
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan joojiyo. Waa dad kale kusoo
Soomaalida kaleba in la jacaylku wuu ku dhacaaye.
Wuu ku dhacaaye.
Waa tahay.
Ina moogaan xafijiyaan, ina moogo kaale booskayga qaad.
Axmed Mooge.
Adiga ma fahamte?
Si fiican.
Habeenkii dambe anagoo soo kala tagnay, Axmed Mooge xafiday. Ayaa habeenkii dambe anagoo dadkii u ballan qaadnay dab jacayl karwaa.
Hahe.
Ayaa Axmed Cali Cigaal naga xanuunsaday.
Haye.
Riwaayadda actarka ah.
Haye.
Tignadiina waa la goostay, silima Octoobar baan ku dhigaynaa oo Hargeysa. Dadweynihii baan weydiinay, waxaan maxaan idin dhignaa?
Haye.
Waxay yidhahdeen waxaad nagu bedeshaan Bad Jacayl Badana.
Bad Jacayl Badana. Waa tahay.
Bad Jacayl Badana. Marka Bad Jacayl Badana anigii waxaa noqday marka waxaa idhi meeshii actarka labaad Oo Jango markii hore matalahayay.
ayaan gelayaa.
Meeshaasaan baarkay meeshii labaad qaybtii labaad ku galay.
Waan
Oo ah oo riwaad heestaan muxuu ahaa adoo nugaaliya ku nool beela nabadeede oo aad naftaydiiyo wadnaanadu ku beertee ayaa nabarada jacaylka ka nuuxsan waayo.
Yakuna wilaayo mana nasi ayaa nabarada jacaylka ka nuuxsan waayo. Yakuna wilaayo mana nasi. Nasiibkayga iga neefisay, admad nasiibkayga iga neefisay, admad nasiibkayga iga neefisay, admad nasiibkayga iga neefisay.
Sahre Axmed baad heestaasi isla qaadaan.
Sahraan isla qaadeen.
Sideed markaa maxaad ku matalayseen Sahra?
Anu markaa waxaan ku matalayay riwaayadda baarkaa labaad sakhraan.
Waa tahay.
Nin sakhraan oo haddana wax sukaansanaya.
Waa tahay. Marka adigu adigan deetana gabadhii la qaaday, waxaad qaadaysaa heesta Yaa Garayska Kaa Fura.
Yaa Garayska Kaa Fura qaadaya anoo geesgees soconaya, mataxa sugaya dadka wabaadaasi ku haya.
Waan gartay. Marka Bal hadda heestaasi ereyadeedii in yar haddaad ku luuqaysay.
Riwaayadda saasaan ku galay. Sida geeyo iyo faras iyadoo gugi da'ay, gaashaamo iyo sirow garanugle iyo tuban, geesiiska xodayo gardurmayracanayo, kaymaha gelgelimaha Gudamada xariidale galabtii cadceedsada.
Ugadiidka hadhimada uskooda tixgii ama loogu dhaasho. Kayntuna gundaha iyo gaadhaysa shirciyada waxaana gayaankaba gabadh kula santaani. Yagarayska kaa fura gudalaxa kaa dada dadkacayligelisi. Yagarayska kaa fura gudalaxa kaa dada dadkacayligelisi.
Heestaasi ayaanu dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna Caweyska Washington. Inta aynu toddobaadka dambe kulmi doonana waa Sahre Ciidla Nuur oo idinle cawaysin wanaagsan.
Laga tegay garan maayo wiilkee. Goorma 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 barasho laga tegay garan maayo wiilkee. Tolow yaana kala gura warbargaabto ojo warbargaabto ojo buurkana ha ceebay gabdhahana waxau